91-kii inay ka duwaneyd qaybaha kale Soomaalida oo dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqaynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland kusoo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii aan la yidhaahdo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii Ethiopia, Eritrea qir iyo qir kala taagan, xaaladdu meesha ay maraysa iyo ciidamada la isu daabulay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninka ugu sarreeya Africa, Africom ama Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa soo gaaray, ama Africa u qaabilsan ayaa magaalada Muqdisho gaaray. Wuxuu sheegay in howlgalla degdega la samayn doono. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Sirdoon Somaliland usoo dirtay magaalada Laascaanood oo lagu qaarijiyey magaaladaasi ayadana waa soo qaadan doonaa. Beled Xaawo iyo Axmedoobe oo xaaladdu markaa isbeddel ay ku timid, Axmedoobe oo markaan sheegay in si degdega gobolka Gedo gacantiisa loo soo geliyo, ciidamada Jubbaland ee ku sugan BB1 ama xuduudka Kenya ay la wadaagaan Soomaaliya oo lagu dhegan yahay, laleeyahay shacabku ay leeyihiin hanaga baxaan, ayadana waa soo qaadan doonaa. Saraakiil halkaas loo diray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromadii oo ku fikiraysa inay dagaal mar kale ku qaado Soomaalida. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiyo. Barnaamijka ugula sugan saaxiibka Fargoda raba inaan wax ka weydiiyo. Fargoda, barnaamij kusoo dhawow. Dowladda Ethiopia iyo Eritrea hub aruursi iyo diyaar garow waa dhamaaday. Ciidamada ugu tira badnaan ee dowladda Ethiopia oo u daabashay xadka kadib markay xalay taleefanada iyo qadka iyo isgaarsiinta iyo korontada demisay, kadibna ciidamo ay daabuleen. Maxay kula tahay arrintaasi? Ethiopia maxay damacsan tahay?
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley shacabweynaha Soomaaliyeed ee halkan warka uga tabino way og yihiin in xiisad colaadeed in dhawaalaba ay kasoo jirtay wadamada Eritrea iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Xiisadan waxaa sii kululeeyey kadib markii agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Master Tashoma, ra-iisul wasaaraha oo ku sugan webiga biyo xidheenka webiga Abaay ku sugnaa xilliga uu wareysiga bixinayay, iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, saddexdaa ninba iska daba tegay. Saddexduba waxay dhaheen hadalka ra-iisul wasaaraha waan ta'kiidinaynaa, hadalka Generaal Tashomana waan ta'kiidinaynaa ba dhaheen. Yacnihii waan ku raacsannahay in Eritrea ayna lahayn badda Casab ee Ethiopia ay leedahay, bilaashna ay uga go'do. Arrintaasi markay soo baxday, magaalada Addis Ababa agagaarkeeda wax alaala wixii xeryo ciidan ku jiray ee loogu talagalay dhanka inay aadaan baa lagu daabulay xadka Eritrea. Weliba deegaanka Oromo, deegaanka waxaa la mariyey Canfartaa la mariyey. Iyadoo xilligaasi la damiyey korontada iyo isgaadhsiinta iyo wax walba oo ma garanaysaay jiray baa la damiyey. Arrintaasi markii ay dhacday, Eritrea firimbigaa lagu afuufay. Wax allaale wixii ciidan ahaa ee xadka ka joogay Eritreana waxaa la geliyey heegan baa la geliyey. Xataa maraakiibtii badda ee haddii eebbahay kuusoo magol yahay ay lahayd Eritreanka lahayd, xataa waxaa lagu soo dhaweeyey xeebaha Casab iyagoo gantaaladoodii iyo qalabkoodii diyaarsaday. Haddaba labadan dal waxaad moodaa wax badan baad moodaa inay kala joogeen, laakiin hadda waxaad moodaa inay isu dhiil qaadi doonaan oo ninkii xoog le ayaa xabagta goosta inay noqon doonto waa Eritrea iyo weliba dalka Ethiopia. Xaaladuna maalinba maalinta ka dambaysa waxay u sisiqaysaa dhanka colaadda u sisiqaysaa. Abiy Axmed oo waraysi siinayay mid ka mida warbaahinta kana hadlahayay haddii eebbahay kuusama ogol yahay webiga Abay ka hadlahayay ayaa wuxuu sheegay, Gooniyow, in ay gaadheen guul weyn. Guushaasi waxaa laga soo bilaabay taalooyin ay u dhiseen ninkii la oran jiray Xayle Salaase. Waxaa kaloo taalo loo dhisay haddii eebbahay kuusama ogol yahay Meles Zenawi. Waxaa kaloo taalo loo dhisay Abiy Axmed. Mingista Xayle Maryam meesha waa laga saaray oo waa ay ka saareen. Marka kumaba ayna soo darinba taalooyinka loo dhisayo ee Abiye uu amarka siiyey in la dhiso, maba uusan ku soo darinba. Saddexdaa nin oo mid walbaba soo hadal qaaday baa la yidhi Biyo xidheenka webiga Abaay oo mid walbaba qorshe u dejiyey ayaa taala loo sameeyey. Abiyana waxaa laleeyahay waa ninka khatimay. Abiya marka khudbadiisii ama wareysigiisii waxaa ku jiray in uu gaadhay guushii ugu weynayd. Sidoo kalena biyo xidheenkan waa mid 10 biyo xidheen oo kale oo dalka Itoobiya laga samaynayo, oo kuwa ugu badanba laga garab jeexahayo webigan Abaay laga garab jeexaye ee hadda Masaaridu ay dagaalka ku hayso in laga garab samayn doono. Hadda waxaa soo baxday daraasad Masaaridana loo gudbiyey oo ku saabsan biyo xidheenkan hadda la sameeyey midka kale ee Itoobiya doonaysa inay ka garab samayso, biyo xidheen kale oo doonaysa Itoobiya inay ka garab samayso yaa ooga daran baa la yidhi. Haddii Itoobiya, haddii waxaan u jeedaa haddii bee kuusuma ogol yahay Masar ka ay Itoobiya bilowdo, waxaa ooga daran biyo xidheenkaa kalaa ooga daran, biyo xidheenkaa kale ayaa ooga daran baa la yidhi. Marka waxay noqonaysaa meeshaasi khatar weyn oo kasoo foolle, maxaan ku dhahay, kusoo foolle wadamada Suudaan iyo wadanka maxaan ku dhahayay ee Masar. Laakiin Masar waxay noqotay xaabo, waxna iskama celin karto. Xaqiiq marka la yidhaahdo, Itoobiya iskama celin karto nimankan Masaarida ah, waa wada ganacsato wey. Dhaqaalaha dalkaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada Masaarida ayaa gacanta ku haya. Ninku hadduu korneyl gaadho wuxuu leeyahay intaasoo hanti ah, intaasoo supermarket, intaasoo dhaqaale oo buu leeyahayba. Marka waddanka Masar idil ee laguu sheegayo dadka waxaa ka nool oo keliya waa ciidanka iyo saraakiishooda wey. Marka dad u diyaarsan inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda difaacaan maba ahaba. Nin laba naagoodna qaba, haddii eebbahay kuusama ogol yahay malaayiin doolara oo igu jirto, intaasoo supermarket iyo ganacsiyo waaweynna kule dalka Masar, dee ma raba inuu dagaalamo, inuu dhintana ma doonayo.
Muxuu isku soo lugoynaa marka gurigiisa ma iska joogo?
Haa, inuu dhinto ma doonayo. Nimankan Itoobiyaanka ana waxa weeyaan xabadda canjeerada ah baa loo kala goynaya ciidanka, xabadda canjeerada ee daafida ah ayaa loo kala goynaya oo laleeyahay meesha nololima taalle ku noolaada inta Itoobiya barwaaqo gaadhayso. Marka xaaladda labada dal way kala gedisan tahay. Suudaanna waad aragtaa oo waxaa burburiyey dalkaasi, waxaa burburiyey Imaaraadka Carabta ayaa burburiyey oo diyaaradii iyo niman murtasaqa u adeegsaday. Marka haddii aan usoo noqono labada dal, xaaladooda way cakiran tahay, meel xun bayna gooniyow maraysaa. Ciidankii ugu faraha badnaa oo dabaabaad 100 gaadhayo, weliba kuwa casri ah ee wata, ayaa u ruqaansaday dhanka iyo xadka Eritrea, weliba deegaanada Casab ay ku quman tahay ee dekadaasi Casab. Lamana garanayo tallaabada ay qaadi doonto gebi ahaanba dalkaasi Eritrea. Dhanka kale, niman muxalliliina oo Etoobiyaan oo ka faalloonaya waxay dhaheen haddii dagaalka uu bilowdo nimankan TPLF oo noocana, TPLF goljilcda ayay Itoobiya ka geli oo markaaba way dagaalami ayaa la leeyahay. Marka TPLF-na waxa weeye waa budo gaar u tuman iyada laftigeedu. Haddii aan ma garanaysaa Itoobiya ayna qorshe u keenin, waxaad moodaa inay la jirto oy la jirka tahay, maxaan ku dhahay, haddii eebbahay kuusoo ogolyahay Eritrea. Asxaabta mucaaradka ee aan idhaahda deegaanka Tigreeguna waxayba leeyihiin deegaanka Tigreega wuxuu toos ugu biirayba dalka Eritrea, toos ugu biiro, nimankaas way toloobeenba. Marka say doontaba ha noqoto, Itoobiya iyo Eritrea xaaladoodu way qasan tahay, waana ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Goniyo.
Furgada waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Xaaladda gobolka Gedo aad u cakiran. Ciidamada dowladda iyo ciidamada Jubbaland ayaa halkaas ku hor fadhiya. Dacwad fara badan oo ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka Mandheere laga soo gudbiyey ayaa jirto, waxaana kasoo gudbiyey dadka deegaanka ayagoo gabadfalla kala duwan ama dhimasho iyo dhaawac dad badan u geystay. Sidaa daraaddeed banaanbaxyo isdaba jooga markay dhaceen, waxaa loo dilay mas-uuliyiin ama saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Kenya inay arrintaas ku baxaan ayna soo indhindhayaan meesha wax ka jiro iyo dhibaatada ciidamada Jubbaland ay geysteen. Weliba ciidamada Jubbaland waxay ku hanjabayaan inay weerari doonaan magaalada Beled Xaawo, islamarkaana si deg deg ah Cabdirashiid Janan iyo maamulkiisa usoo afjari doonaan. Kuwo kale ayagana dhanka ay suuf ku sugan oo dhahaya waxaan soo afjaraynaa Cabdirashiid Janan iyo ciidamada ku haysta magaalada Beled Xaawo. Xaaladda aad ay u cakiran tahay. Magaalada Beled Xaawo waxaa ka jira dhaqay ciidan aad u weyn oo Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ay sameynayaan, waxaana dhici karto in dagaal uu ka qarxo. Inkastoo saanada military halkaas soo gaaraysa iyo ciidamada aad u tiro badan yihiin, haddana waxaa dhici karto in waqti kasta oo dagaal ka qarxo. Ciidan ishaan ku hayn doonaa. Magaalada Doolow naftigeeda dhaqaaqyo ciidana ka jiro. Waxaa la arkay wiil Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya ka taagaya buundada magaalada Doolow, isagoo markaas kii Itoobiya meesha keligiis ka taagna, asna kii kale dhinaca kale Soomaalida ka taagay. Maalmihii lasoo dhaafan aad ayaa loo hadalhayay wiilkaasi oo wiil askari oo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya mushaar ka qaata. Inuu arrin geesinimo leh ayuuna sameeyey. Inkastoo calankaasi aan la dejin oo dadku ay markaasi yiraahdeen lama taaban karo oo cabsi weyn ay ka muujisay dowladda Itoobiya, haddana askarigaas uu ku dhiiraday. Marka waxaan leeyahay Itoobiya iyo Oromo meel walbay joogaan in la iska celiyo u baahin uma baahno in markaa loo salsalaaxo ama in loo sheesheekeeyo uma baahno.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loogu yeeray dalka Etoobiya si uu uga qayb galo biyo xireenka webiga Abay, mar walbana laga filan karo isbedel. Waa arki doonaa sidaas ay ku suura gasho haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo tago webiga Abay oo biyo xireenkaas ka qayb galo, waxaa meesha ka bixi doono saaxiibtinimada ka dhexeysa dowladda Masar iyo markaasi Eritrea. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.